Maamulka dowladda hoose ee Burco ayaa maanta deeq diraysaa guddoonsiisay ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee magaalada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Aadan Cali Saalax, oo ka hadlay xafladdii guddoonsiinta dirayskan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Burco, ayaa sheegay in wada shaqayn wacani ka dhaxayso ciidanka nabadgelyada waddooyinka, islamarkaana ay maanta ugu deeqeen dirayskii ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaana ka mid ah hadalladii xogayaha.
Dhinaca traafikada oo aan ugu tulnay 30 askari dariiskoodii. Marka waxaan doonaynaa inaanu sidaa aynu garanaysaa aynu u wada shaqayno, idinkuna aad bilicda magaalada iyo waxaa dee aad doonaysaan inaad laydinla qabtaan, idinkuna soo gudbisaan. Dakhli badanna waan ognaho, waad noo soo saartaan xagga ganaaxa, waad keentaan, aad baan u wada shaqaynaa markaa dhammaanteen.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Salebaan Dhagacadde, iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Soo Fadhiiste, ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan la guddoonsiiyey, kuwaasoo ballan qaaday inay tallaabo adag ka qaadi doonaan gaadiidka iyo darawalinta aan haysan sharciga waddooyinka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Booliisku Burco afkiisa ku hadlaya ku ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo in inaanu xidhno oo aanu gaadiidka magaalada maraya lagu arki karin gaadiid bilaa aan cashuurnayn, mid bilaa aan lambar lahayn, darawal bilaa liisana. Waa inay reer Burco u bartaan inay dembi tahay qofku haddaanu liisan driverka haysan inuu wax ku wadaay sharci darro tahay.
Dowladda hoose aad iyo aad bay noo taageertay iyo maamulkeedii dhammaan. Waan aragtaa uniformka cusub imika maamulka dowladda hoose ayaa ciidanka u iibiyey. Wada shaqayn fiican waa naga dhexaysaa.
Xildhibaan Siciid Nuur iyo Xildhibaan Xuseen Kaahin oo ka mid ah golaha deegaanka Burco ayaa iyaguna sheegay in markasta dowladda hoose ay kaalin weyn ka qaadato howlaha nabadgelyo ee booliisku qabto, wada shaqayn fiicanna ay ka dhaxayso. Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.